Hay'adda Somali Action Network ayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho waxay ka qaybiyeen deeqa bac oo la gaarsiiyey qoysaska danta yar si ay uga hortagaan roobabka ka curta gobollada dalka. Deeqdan ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey ku dhowaad 480 qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku nool heerka dabaqada hoose, waxaana gargaarkan maanta iska kaashanaya hay'adda Somali Action Network iyo sidoo kale hay'adda Al Amaal Charity oo kaashanaysa dad muxsiniin ah. Sheekh Caaisha Lakari oo ah madaxa hay'adda Al Amaal ayaa maanta qayb ka ah ololahan gargaarka, waxaana halkaasi ka hadlay madaxa ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga ee hay'adda Somali Action Network, Mukhtaar Axmed Maxamed, isagoona faahfaahin ka bixiyey deeqdan maanta ay qaybiyeen.
Maanta waxaa Ilaahay noo suurageliyey inaan soo gaarno kaamamka ku yaalla daafaha magaalada Muqdisho banaankeeda. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii qaybta ka ahaa qarashaadkii lagu soo iibiyey bacahan, ee ugu horeyso hay'adda Al Amaal. Allaha barakeeyo Al Amaal Charity, Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Anagoo iskaashanayno, anagoo ah Somali Action Network iyo hay'adda iyo guddoomiyaha ka tahay Sheekh Caashe Lakeri, Allah barakeeyo. Dadkan aad ay u dhibanaayeen, in badanna waa soo gudbinay. Barnaamijkan ugu magac darnay 3 bil ka hore ahaa Bixi oo Badbaadi Dadkaaga, ilaa hadda wuu socdaa, markastana waa la imaanaa. Waxaan ugu soo biiraayo oo kaalin fiican ka qaadanaya isbitaalada qaar, howl caafimaad ka fuliyey, jaamacadaha qaaraa imaaday, macaahidda qaaraa imaaday, iskuullada qaaraa imaaday, macallimiin oo yacni maxaa la dhahaa iskooda way imaadeen, ganacsataa imaaday. Marka waxaan rabnaa hawshan barnaamijkan Bixi oo Badbaadi Dadkaaga haddii la iskaashto oo waxa waaye sakhiir iyo kabiir garab la is siiyo, waxaan aaminsannahay meeshaan keliya ma ahe, Soomaali magaalo kastoo Soomaaliya ku taalo daafaheeda dadaa ku dhiban, dadaa dhibaataysan oo waxbarasho ma haystaan, oo caafimaad ma haystaan, nolosha caadiga ee anaga aan haysanay caadiga normalka ma haystaan, wax walba way waayeen. Safaradii ugu dambeeyey aan ku tagnay ama anigaan ku tegey gaar ahaan Gedo, Baayo, Bakool iyo Hiiraan ilaa dhankaas iyo maxaa la dhahaa Matabaan, waxaan ku soo aragnay dhulalkaas iyo baadiyihiis wax laga sheekeyn karaa ma aha. Warbixinaan ka soo diyaarinay abaarahan soo lalaabanayo, dadkan qaxa meesha keenay, abaarahan soo lalaabanayo abaaro la xalin kara way yihiin. Keliya waxay u baahan yihiin tashi, in laysku tashto, in laysku yimaado. Dhaqaalaha ku baxaya sanad walba ee biidhaaminta ah, waxaan aaminsanahay intaan soo aragnay ama xogta aan soo helnay, haddii laysku yimaado, la tashto, khubaro loo xil saaro, in la xalin karo, biyo la'aantaasna ay dhammaan karto. Dalkeena biyo la'aan ma ka jirto, abaarna kama jirto, qani waaye. Laakiin waxaa la la'yahay dadka damiirka lahaa ee isku imaan lahaa ee qarashkan sanad sanad kasta baxayo dhihi lahaa qaab noocay u xalin karnaa, sidee loo yareyn karaa abaarahan. Dhulkeena biyaha ka buuxo, dhulkan hoostiis waxaa maraya waadiyaala maraya, laakiin caqligii iyo cilmigii lagu soo saari lahaa loo baahan. Dadkeena badanaa baadiyey ka imaadeen, tuulooyinay ka imaadeen, waa ognahay magaalooyinka ay joogaan, laakiin waxaa mashaakil ah markay wax bartaan ee cilmi yeeshaan magaalada ma dhaafayaan. Arrinkaas sidee loo xalin karaa? Shalay baadiyaa ka imaaday, tuulaa ka imaaday, gobolaa ka imaaday, adigii gobol ka imaaday maanta dadkaagii waa iloobaysaa, magaaladii aa dhexgalaysaa, shaaha meelaha ku cabaysaa, sax ma ahan. Marka waxaan leenahay culammada ugu horeyso, yacni qof walbo maanta damiir leh, dalkeena waa isku filannahay, Soomaali Soomaaliya ku filan. Keliya waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha yaalo iyo biyaha yaalo in laisku maareeyo, in maxaa la dhahaa laisku celceliyo. Marka qorshihii iyo caqligii dhaqaalaha dalka yaalo, yacni iyo dadka masaakiinta laisugu dhex celin lahaa, ha la sameeyo, ha loo tashto. Ka anaga ahaan Somali Action Network ahaan xalkii waa soo aragnay, riboodkiina waa keennay. Aan wada tashano, aan iskaashano, xalkaasna aan raadino. Wabillahi towfiiq.
Dhanka kale, hay'adda ayaa waxay gurudejin u sameysay wiil yar oo muddo la xanuunsanaa xaalado caafimaad darro, waxaana hay'addu dhankeeda ay ballan qaaday inay sii wadi doonto dadaalada lagu taageerayo dadka barakacayaasha. Waxaana hay'adda Somali Action Network sidoo kale ay horay olole biyo dhaamin ah ka sameysay gobollada dalka. Maxamuud Nuur Axmed, Qaranka, Muqdisho.